Urur qareeno Soomaaliyeed ah oo qurbajoog ah oo ay ku midaysan yihiin, fadhigooduna ay tahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dambiyada caalamiga ee Hague. Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA Australia, ayaa dacwadan ka wareystay guddoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey dacwadan ay gudbiyeen waxa ay ku saabsan tahay.
Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Taxliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda Maraykanka ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray.
Garyaqaan Yuusufow, kiisaskan aad sheegtay ee aad u gudbiseen maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ma idinka qabateen oo ma idiin soo jawaabeen? Sidee ayaad u malaynaysaa way u gudageli karaan dembiyadan aad sheegteen baaritaankooda?
Ha, afartan kiis way naga qabteen maxkamadda, jawaabna waa ka helnay in dukumentigaas uu gaaray, laakiinse waxay ku xiran tahay fursadooda, maadaama kiisas fara badan ay jiraan, ayaga ayaa garanaya sidii mataqaana kiisaska ay u kala horumarin lahaayeen. Hadda waxaan ku haynaa kiisas baan gacanta ku haynaa weli aan maxkamad u gudbinin, sida xasuuqii ka dhacay Dhuusmareeb, kii ka dhacay Bariire, iyo gaboodfalyo iyo tacadiyo oo muxuu ahaye ka dhacaya degmooyinka Buulaxaawo iyo Doolow oo kufsi ah. Waa baaritaan baan ku haynaa, markay aynoo dhammaatana waa u gudbin doonaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga.
Maxaa marka xilligan ku soo beegay ee dacwadihiina aad heer caalami maxkamad gaarsiisaan oo waddanka dhowr xukuumadood ayuu soo maray? Middan keliya miyaad gaboodfal inay geysatay aad ku tuhumaysaan?
Su-aashan ah maxaa ku soo aadiyey xukuumadda hadda jirta, waxaan doonaynaa maadaama gaboodfalkii uu batay in ay digniin u noqoto xukuumadaha imaan doona inay jiraan maxkamad aan ahayn kuwa Soomaaliya oo caalamka ah oo loo dacwoon karo oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Maxkamadan
Maxkamadan dembiyada caalamiga ah Soomaaliya xubin miyay ka tahay? Maxaad ku doorateen? Sidee ayayse u qaadaysaa dembiyadan haddii aysan xubin ka ahayn dalka Soomaaliya?
Soomaaliya xubinka ma aha. Waxaa la aas-aasay 1998-dii ayaa la bilaabay howsheeda, heshiiskii Roma, waxayna dhaqan gashay 2002-dii. Waxaa xubin ka ah 33 waddan oo Afrikaan ah iyo 123 waddan oo caalamka ah. Marka wadamada xubinta ka ah Africa waxaa kamid ah Kenya, Uganda, Jabuuti waa kamid ah. Qofkii lagu eedeeyo dembi, maxkamadda caalamiga ee dembiyada fursad bay siisaa, waa loo yeeraa qofkaas inuu kiiskaas iska difaaco. Madaxweynaha Kenya waa tegey, waa loo yeeray intii weliba asoo madaxweyne ah. Madaxweynaha Liberia ugu tegey, waxaa kaloo tegey Aung San Suu Kyi, madaxweynaha Burma, iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah. Marka qofka hadduu uu xubin ka yahay ama uusan xubin ka ahayn farqi ma laha. Qof hadduu mar lagu eedeeyo dembi inuu galo, waa inuu iska difaaca. Hadduu diido inuu imaan waayo maxkamadda waxay suubinaysaa arrest warrant, oo haddii uu dibadda aado lasoo qabto oo maxkamadda la keeno. Hadduu waddanka joogana, dee markii ay xukuumadda des bedesho, xukuumadda waddankaas joogta inay soo gudbiso ninkaas. Haddii kale waxaa imaanaya diplomatic pressure oo muxuu ahaayey waddan kasta uu la doonayo inuu hoggaansamo maxkamadda caalamiga ee dembiyada wixii kasoo baxo amara.
Dadka aad kiisaskan ka gudbiseen ee madaxda dowladda ah, ma u sheegteen inaad dacwad ka gudbinaysaan ka hor intaadan warqadihiina gaarsiin maxkamadda dembiyada caalamiga?
Kiiskan oo aan gudbinay dadkii ay khuseysay makala tashateen baad ugu tiri maya, maadaama kiisaskaas faraha badan hore u dhacay aan laga sameyn wax cadaalad ah oo ama aan lasoo qaadin, ayaa nagu kaliftay inaan anagu aan dadka aanan la xiriirin oo aan toos u gudbino maxkamadda dembiyada kiiskan.
Musuq maasuqa dembiyada ka dhasha adinku wax maska tiraahdeen sidii laga yeeli lahaa abuukaatiyaashiina?
Musuqmaasuqa dowladda gashay, shacabka ma galaan. Dowladdana dad baa madax ka ah, waa la yaqaanaa dadka madaxda ka ah.
Arrintaas ku daba jirnaa. Qof walbana uu ka jawaabi doonaa. Hantida ummadda in lagu takrifalo waa dembi. Maxkamadda caalamka ee dembiyadana wixii waddan walba dembi uu u yaqaano ayay iyadana u aqoonsata inuu dembi yahay. Taasna hawsheedu waa wadnaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka gungaarno. Ujeedadaadan waxaa weeye in dowladnimada Soomaaliya aan adkayno, xuquuqda muwaadiniintana aan la dhowro, hantida ummadana aan lagu takrifalin.
Dhanka kalena, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, qaarkood waa ay ka gaabsadeen, halka kuwo kalena oo wax jawaaba aanan ka bixin dacwadan loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.